Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanigu Dirisla, YouTube-ka daawanaysidna Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Maxaan ka hadli noota? Rasmi Rays iyo Ilaahay umuuraha sahlee. Waa isku ogti baan umalinayaa dadku wax allii waxay doonaan bay social media soo dhigaan, ma garanaysaa? Manaa wax allii waxay doonaan way yidhaahdaan, laakiin markaa aragto qof wuxuu doono social media soo dhigayo, taa macnaheedu maaha waxan uu soo dhigayo waa run. Maaha macnaheedu maaha waa run. Haddaa aragtid YouTuber 100,000 oo subscribers haysta oo iska yidhaahda channelka daawadisnu waa channelkii runta sheegayey, waxaan haynaa xog dhaba oo ah Rasmi Rays oo maxay waxaanaad maqashid, waxa macnaheedu maaha waa run. 100-ka subscribers u haysta macnaheedu maaha in uu war run ah sheegayo. Laakiinse marka waxyaabaa qaar la sheegay, macnaha wixii markaadan ogeyn waxaa la yidhahdaa sida ayaa social media dhex socota ama waxa u malaynaya, intaasaa la isticmaala, waa garanaysaa. Laakiin lama yidhahdo waa saas. May waad malayn kartaa, ma garanaysaa? Waxaad odhan kartaa sidan baa social media dhex socotaa, anu saasaan odhanayaa baad odhan kartaa, laakiin ma odhan kartid dee waa saa, malaha saas baa jirto, saas iyo saas weeyaan, saas may ma odhan kartid saas. Marka beeno badan baa iska jiray. Imika waxaan arkay anu meesha Idil Barkhad lagu soo daray oo laleeyahay Idil Barkhad baa la hadashay Rasmi Rays ninkeeda, maxaa screenshot kasoo qaatay call ay kooda hadlayeen. Waxaa lagu soo darayaa sawiraan uu Farxaan waayo hore gabdha iskala galgalo, laleeyahay gabadhu waa tan gabadhan masaakiinta ah ee Farxaan isku ag sawirtay ama soo dhaweynaysa ama waxay isku yihiin ama isyaqaanaan ee leedihiin waa tan tii qurbaa ka timidee Farxaan qaadanaysay. Markay aragto insaan leeyahay mayna yaabin gabadhu ya. Marka YouTube wax walba oo ku arki, ma garanaysaa? Adu beentaas ka badan waxyaaba badan baa lasoo dhigaya meelaha, laakiin waxaasoo dhan ma odhan karno waa run, ma fahanteen? Waxaa waa run ma odhan karno, laakiinse hal video baa jira. Halkan videona weliba aan ma fahmin meeshu ka yimid. Waxaa jira hal video ah Rasmi Rays oo hadlaysa oo ka hadlaysa guuriyo wax isfurfuriya waxa ah, laakiinse YouTube-kedan eega waxay sii malaha dee arrintay ka hadashay bay siri YouTube-keeda wax ma soo dhigin. Marka ma garanay videogan halka ku yimiday. Macnaa laga yaaba videogan inuu yahay video waa hore ay duubtay, laga yaabaa inay soo dhigtay haddana delete garaysay tiri malaha videogan maxaa u samaysayba, laga yaabaa inay channelka soo dhigtay, ma garanay adoo halku ka yimiday videogan, ma garanaysaa? Laakiin video waxaa jira ay ka hadlayso guur iyo in la isfuray iyo waxyaabahaas, ma garanaysaa? Marka videogan waa daawanana. Videogan markaad si weyn u eegtidna aduu si fiican buu hadlaysaa, qof si fiican u hadlay u dhandhamaysa, ma garanaysaa? Manaha ma rabto maala yacni cay iyo waxaa ee waxay rabtaa inay dadka wax fahansiiso. Markale ku celiya, videogan xilligay duubtaan ma garan karo, laga yaaba in 2019-kii duubtayba uu video YouTube-ka iskaga jiro lahaa, laakiinse videogan meel ay dadku keenan garan maaye, dee videogan baa jira meesha.
Ninkayga waa saan, ninkayga waa haliyey, ninkay weji aa ku caysam leedahay, afkaa shalay ku amaanta ma ku cayn kartaa? Waa maya. Okay, taasna waxaan kala gon leeyahay dadka isqabo haddii uu calafkii dhammaado oo wiilkan iyo gabadhan shalay walaala aheedeen, weji iyo wanaagaa isku barateen, weji.
Anu youtuberada ka hadlay waxaan kama soo horjeeda, ma garanaysaa? Laakiin iwada ogeedin baa u malinaya gabadh baa tiri dhimasho waxba ma dhaanto in uu Rasmi Rays ninkeedu furo. Bulag adduunkan waa la isfuraa, waa la isguursadaa, waa la kala tagaa, waa la isku xanaaqaa, wax walba way dhacaan, laakiinse in waxyaabaha qaar wax weyn laga soo dhiga ma aha. Macnaha anagu kuma faraxsanin in ay laba qof kala tagaan, laakiinse dee kala tegu Rasmi Rays iyo Farxaanun maahayn, adduunkao dhan baa kala tega.
Wanaaggaa isku guursateen, familkiina oo raalli ka oo isjecelaad isguursateen, dadka dhanaa idin ogaa inaa isjeceshihiin, waa kala tagteen. Haddaa kala tagteen xumaan maahan. Wiilkaa isku dhici kartiin oo xumaan dhinaciisa ka imaan karaa, gabadha dhinaceeda xumaan ka imaan karaa, familka dhinaciisa xumaan ka imaan karaa, xumaan la-aan calafkaaba iska dhamaani karaa, ma fahamteen? So waxaan la hadlayo waa dadka lamaanaha eh. Markuu Ilaahay intaas qabtiin waa is amaanteen, laakiin markaad kala tagtaan ha is caynina, ha isku
Anu ma guursan weli, ma garanaysa? Anu guuriyo waxaa ma garan karo, manaa dee khibraddaa melihi, weli ma guursan, ma garanaysaa? Oo qofka guursaday aniga way dhaamaa oo wuxuu garanayaa dee macnaha guurku yahay. Laakiinse anu waxaan arkay gabdho badan ama adu gabdhaha ku yara badan, wiilashu way ku yaryihiin arrintan. Wiil bay kala tegayaan, kadibna gabadhaas waxyaaba ayna hore u samayn jirin bay bilaabay. Waxay bilaabay inay tiraahdo waan ku jecelahay qof aan ogahay. Waxaasay bilaabay. Manaha waxay rabtaa wiilku inuu ciil dhintuu yidhaahdo shalom baad lahda waan ku jecelahay, maanta maxaa dhacay, waxyaabahan ku hadlaysid. Waxay tegi hoteelo fiifiican, cuntay soo sawiri, lug nin bay soo sawiri, taleefon bay screenshot ka soo qaaday iyadoo nin la hadlaysaa.
Manaa waxay rabtaa keliya inuu ninkii maseero kale ee ay dee waagii hore isqabeen. Waagii hore waxaa ma samayn jirna hadaa markay ninka kala tegeen bay arrintaa bilaabay. Ya waxaasoo kale lama ficno. Anu ma rajaynayo manaa ay dadku kala tegaan, laakiin safada dad kala tegtiin waxyaabaha sameynina. Wiilkana sidoo kale ma kulanaano ya iyo gabar kale inay soo agdhigaan yidhahdaan, ha waa jacaylkayga cusub, maxayga maxaygiisa ma.
Ha isku soo dhaga hadlina. Gabadhii intii halkaas ay tagto hadday dhahdo saan waaye, jeceyl ma jiro, jeceyl kan ma jiro.
Waa run arrintaan igu yidhahdaan. Gabdhaha weli aanan guursan baa waxaa weliba maskaxda lagu shubaa, naa raggu waa maalayacniyo way ku waalayaan, anaa soo guursa anigii weydiite ma ragga, naa raggu waa uskag, waa dheerti. Hadda raggan ay ku tilmaamayso dheertiga waa kii dhalay, kii la dhashay, wixii oo dhanba dee. Ma odhanayso ragga qaari waa xoolo. Haa, amboon ogayn ragga qaari xoolo yihiin, laakiin anu waxyaabaha qaar ee kasoo horjeesta waxa weeyaan markaad walaalaha iyo aabbaha hadday ku wada dato tiraahdo dadku ragga oo dhanba waa xoolo. Way ogtahay maa walaalkaa inuu isaguna gabadh rabo, ya inuu gabadh inuu guursado rabo. Markaad tiraahdo raggu waa wada xoolo, de walaalkaana waa xoolo. Yara fikira.
Jeceyl hadduu jirin, shalay jeceylkaa noo sheegaysa maxaa waay? Mise shalay jeceylkaa kuu sheegaya maxaa waay? Wiilkaa kuu soo haray intuu gabar la fariisto mise gabar uu tago, wuxuu taagan yahay nolosheedii saane. Teeda kale, ninkii iyo naagta isqabay shalay haddayba isfureen, maanta say gabadha nin ku heli kartaa, wiilkan gabar ku heli karaa? Niyo dadka ma intii oo laisqaba ma dad kale asxaab iyo shukaansi isfuro, isla markaas gabadhina inay isla maalinta gudaheeda wiil hesho, wiilkiina isla maalinta gudihiisa inuu gabar helo oo laisla soo fariisto, weli la taagan yahay saaxiibkay. Hataa qofka hadduu ku dhahay qofkan waa saaxiibkay, waa ka garan kartaa adi mogtahay. Qofka intuu soo fariisto gabar, ninkii gabadha shala furay hadduu gabar lasoo fariisto oo gabadhii uu ammaanayo, oo gabadhii maantana uu leeyahay laa ilaaha illallah, he gabadhina ay saas taagan tahay, waad fahmaysa. Hadda anaga dad waaweynaan mogtahay, diinteena sheegaysaba gabadha markii la furo inay 3 bilood oo cudada ay ka dhamaanayso inaysan nin shukaansanin, nin la hadlin, ninna ay guursanin. Intaas waxaa laga wadaa waxay tahay shaydaanaa jira, mogtahay. Horta furniinka Ilaahay raalli kama aan. Waa isfurteen, 3da bilood waxaa niila siiya cudada waxay tahay, yacni gabadhii wiilkii, gabadhii carada kasoo dhamaan karta ninkeedii way usoo noqon kartaa, wiilkii carada kasoo dhamaan kartaa naagtiisu wuu usoo noqon karaa. Okay, gabadha uuraa kusoo bixi karo, yacni haddii adoo saddex
Adu video intaa waa ma garanaysaa, video meel yimid inay garanmayna, laakiin muhiimaddu waxa weeye waa qaal waxyaabaha la sameynaysin daaya. Weliba badanaa arrintan waxaa sameeya, anu kama soo horjeeda, ma garanaysaa. Eeg, haddii aad qof kala tegtiin, isku day inaad horey sii socotid. Wiilay gabadh baa la hadlayaa, isku day inaad hore u socotid, macnaha in una moraal kaa jabin, in aad horumar samaysid isku day, inaad haddaad ciyaal ciyaalkaaga ilaashid isku day. Laakiinse anu waxaan yara diidanahay, ma garanaysaa, in aad nolol kale samaysatid si aad noloshii hore qofkii ku jiro u xumaysid keliya toon bes. Dee nolosha kuma faraxsanid bay waxa u sameynaysaa waxa oo dhan inaad ninkii u xumayside. Waxa social media sawirada iyo adigoo meel yar sii maray iyo adigoo wax yar soo iibso nin kale kuu soo iibiyey waxaa la soo dhigaysid waa inuu kii kala xanaaqamaa. Markaa dee farxadaadii maaha, waxaad rabtaa inaad kaa ka xanaajisid. Wiilashana sidoo kale qaar iyaguna saa sameeyaa jira, ma garanaysaa. Markaa waa la isku wada dhex jiraa, laakiin insaan waxaa odhan lahaa la isku yar dulqaato. Dee kulley dadka qaar inay waxaan ka hadlay ku dhaqmayaan weligeed baa arrintan jiri jirtee. Ee anu intaan baan ka odhan lahaa dadkan social media ku jirana, fadlan waxyaabaha sida qaldan aad u qaadaysiin yara joojiya. Qof baad arkaysiin qof kale la hadlay, waxaad moodaysiin inuu jacayl ka dhexeeyo. Iminka Idil, anu horta garan maayo inay runtaa inay been tahay, laakiin waxaa leeyahay Idil Barkhad baa la hadlaysay Farxaan, kadibna screenshot ka soo qaaday maya Instagram ay kusoo dhigtaa malaya. Dadkoo dhan maxay yidhahdeen? Waa Idil Barkhad qofku uu la hadlayay Farxaan yara ee qurbaha joogtay ka dulqaaday Rasmi Rays. Ha.
Inta wiil dhigaya shaydani ma qabato, adan ku ilaasha nafta ku.